Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray mashruuca soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta korontada Somalilan, kaasi oo uu maalgelinaya Baanka Adduunku. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socda shirkadaha bixiya korontada iyo Baanka Adduunka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha waaxda korontada ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo Liibaan oo ah madaxa mashruucani, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu mashruucani ugu fadhiya qaranka.
Maalgashiga tamarta qoraxda laga dhaliyo ee muddooyinkan dambe dalka laga hirgeliyey waxay keenaan in horumar laga sameeyo dhinacyada adeegga bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Mudanayaal marwe, maanta waxaan joognaa daafurka mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee laga horumariyey aagga tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Somali Electricity Sector Recovery Project, waxaana maalgelinaya World Bank ama Banka Adduunka. Intaan ogahay, mashruucani wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee laga hirgeliyo Somaliland intii madax bannaanadeeda la soo noqotay. Mashruucani waa tallaabo horay loogu qaaday xaqiijinta yoolka fog ee Somaliland ka leedahay kobcinta aagga tamarta korontada iyo dhismaha maamul wanaagga hay-adaha ka howlgala aagga tamarta.
2017-kii ilaa 21-ka, kaasi oo ay naga caawiyeen international partnerskeenu. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxa ay diyaarisay Power Master Planka aagga tamarta korontada, naga caawiyey Baanka Adduunku, kuna yimid mashruucan maanta aynu u joogno daahfurkiisu. Mashruuc la yidhaahdo Somaliland Electricity Access SEEP oo ay ku baxday qadar lacageed 2.6 million oo Baanka Adduunku laga maalgeliyey 12 shirkadood oo muwaadiniin oo korontada cusboonaato ka shaqeeya, kaasi oo ay si ay u gaadhsiiyaan dadkeena ka fog, magaalooyinka, si ay koronto u helaan, koronto helidana kor loogu qaado. Mashaariicdii hore ee sectorka laga maalgeliyey waxaa ka mid a mashruuc European Unionku ka caawiyeen dowladda Somaliland, kaasi oo ku kacayay 3 milyan, oo wuxuu maalgelin ku sameeyey goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha muddadaasi 43 goobood oo Somaliland ka mid ah.
Urureysaa hadafka, goolka aynu ka leenahay aagan tamarta, oo ah inaynu dadkeena reer Somaliland siino tamar la awoodi karo, la isku hadlayn karo oo bad qabta. Hadafkaynu u socno waa waxaynu institution u samaynay wasaaradaha, commissionka regulate garaynaya ee shirkadaha korontadu ay u sameynayaan generationkii iyo distributionkii, qaybintii iyo gudbintii, shuruucda iyo siyaasadaha. Waxaana dadaal waxa loogu jiraa bal inaynu dadkeena u suuro gelino inaynu gaadhsiino goolka. Maadaama uu goolku kaa yahay, mashruucan aynu maanta daa furaynaana wuxuu contribute garaynaya, isaguna wax ku kordhinaya. Inama wada gaadhsiin karo runtii, maaliyad intaa ka badan iyo tacliinta ka badan bay u baahan tahay inaynu hadafkaa gaadhno, laakiin isaguna wuxuu ku kordhinayaa, uu taageerayaa goolka oo runtii ay aada uga hadleen madaxdii iga horreysay.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha komishinka tamarta iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen mashruucani.
Haddii aan dowladda iyo xukuumadda iyo ganacsatada gaarka, maxaan ku dhahday, u maalgelisaa laydhka aan laga wada socon oo la iskaashanna, way adag tahay in la rumeeyo xaqiiqadaa in la gaadho. Waxaan is leeyahay way habboonayd waktigan wakti ka horeeya in wixii daneeyaalahiba inay, haddii la yidhaahdo, ay xogtan hayaan, ka wada tashadaan, talo ka dhiibtaan, iyada oo maanta cid waliba ay si fiican uga warqabto in halkan la isugu yimaado aada bay u wanaagsanayd. Laakiin waxaan is leeyahay weli ma aha too late, maaha, way inoo furan tahay, waanay tahay halkaa lafteeda in dib loo eego oo Inta ka dambaysa in si fiican looga wada tashado. Isma lihi waa lacag badan, isma lihi marka la eego marka baanku waxyaabaha uu geliyey meelaha kale, laakiin waxaan isleeyahay haddii aynu kan sida ugu habboon aynu u isticmaalno, waa mid inoo iba furaya lacagtaa ka badan inay inoo timaado.
Mashruucani waa mashruuc wasaaradda iyada si gaara ugu hiilinaya. Waxaa laga raysanayaa waxalaali wixii shidaal ahaa ee qiiqa sii daynaya, dhiisashii baa laga nasanaya. Waxaa la isu bedelayaa halkaynu ka arkaynoba inaynu renewable energy ama tamar ta dambe cusub inaynu la jaan qaadayno, taasina deegaankeenna wax u tarayso oo caawinayso. Annagu waa soo dhawaynaynaa ka wasaarad ahaan, waxaanu soo dhawaynaynaa World Banka gacanta inagu siiyey, waxaanu soo dhaweynaa wasaaradaha ka shaqeynaya xidhiidhka laleh, waxaanu soo dhawaynaynaa ka wasaarad ahaan oynu waqti kastaba soo dhawaynaynaa in ay waxani wax u tarayaan maanta isbeddelka cimilada, inay wax ka tarayaan ay ka taabanayaan.
Wasaaradda maaliyaddu cashuur dhaaf badan bay samaysaa si ay horumar u sameeyaan wax soo saarka waddanka, hadday tahay beeraha, hadday tahay warshadaha iyo energy-gaba, siiba energy-ga tamarta cusub ee la doonayay inay cimiladana u fiican tahay, cimiladuna aad bay muhiim u tahay. Marka xagga cashuuraha waxaa ku gabanay dadka yara jabiyaan isleeyahay energy-ga iyo electricity-gaba. Caafimaadkii waxaa laga dhawaajiyay halkan, caafimaadkii waxbarashada inay mashruucan ka qayb yahay, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadkeenu baahida ugu weyn u qabaan.
Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Saylici ayaa waxay ka turjumaysaa maanta sectorkan halkuu marayo, halkuu soo gaadhiyo, halkuu higsanayo, iyagoo ay mahadda labaadna leeyihiin shirkadaheena qaaliga ah oo runtii soo gaadhsiiyey maanta halka aynu marayno, maantana loo joogo in halkaa laga sii kobciyo oo halkaa halkii laga gaari lahaa ay ujeeddada shirkan ay tahay. Waxaan jecelahay inaan marka hore, maadaama madashan cidda inoo qabatay, inoo qabanqaabisay ay tahay ee ugu mudani World Banka.
Aad shalay toolo dhistay oo xalay la jaraad arkaysaa, taasina waxay keenaysaa waa system la'aanta. Sidaa daraaddeed annagu mashruucan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, qaybna waanu ka nahay oo Joint Steering Committee-ga qayb baanu ka nahay.
Madax ka socotay Baanka Adduunka oo iyagu kuwa maalgelinaya mashruucani iyo shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay mashruucani qaranka Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruucani, waxaanu Baanka Adduunka uga mahad celiyey maalgelinta uu maalgeliyey mashruucani.
La sharaxayana helno waa taan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu horta way koreen oo dowladdan maanta Somaliland intay ku mashquulsanayd dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ku mashquulsanayd iyo qolada businessku ay koreenoo waan daba soconaa. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu iyaguna hadday koreen dowladnimada ha ixtiraamaan. Marka la yidhaha shirkad maanta generate garaynaysaa oo tamarta aan ka hadlayna ka dhalinaysaa oo la yidhi 400 oo megawatt bay noo samaynaysaa, dee inaad ka naxdo aad ka xanuunsato maaha. Waa inay fahmaan sharikaduhu inay waxaasina iyagu ay dhaqaalaha intaa leg la gelinayn, iyagu awooddoodii haysanin, aqoontii ay hawshaa ku sameynayaan lahayn. Taa in qof walba fahmaan qurux badan.